Mudane madaxweyne, waxaad nala gashay balan aad tiri, weliba balan Ilaahay aan la galay inaan idin siinayo rubiciina markaa Subeer Awal la yidhaahdo. Mudane madaxweyne, ballantii aad naga qaaday weli kaama hayno, halkii bayna noo taagan tahay.
Subeer Awal waa saddex dhadhaar, saddexda dhadhaar oo Sacad Muuse, Ciise Muuse iyo Baha Muuse. Waxaan halkaa ku caddaynayaa inaanay Baha Muuse saamigii ay ku lahayd xukuumadda cusub ee dhalatay aanay ka haynin. In beelaha Baha Muuse oo ka tirsan saddexda dhadhaar ee Subeer Awal inaanay ka haynin saamigii ay ku lahayd xukuumadda cusub.
Dhammaan xukuumadihii kaa horreeyey cid alla cid qadisay ma jirto. Maanta madaxweyne, waxaad nooga suntan tahay annaga oo hiil iyo hooba kula soo barbar taagnayd in aad kow madaxweynihii koowaad ee beelweynta Baha Muuse qadiyey aad tahay. Mudane madaxweyne, aniga oo ka mid ah dhallinyarada beelweynta Baha Muuse Subeer Awal, wakhtigii aanu ololaha ku jirnay ee aanu shaqaynaynay xisbiga Waddani Isbedeldoonka aanu shaqaynaynay, mudane madaxweyne, waxaad nala gashay balan aad tiri, weliba balan Ilaahay aan la galay inaan idin siinayo rubiciina markaa Subeer Awal la yidhaahdo. Mudane madaxweyne, ballantii aad naga qaaday weli kaama hayno, halkii bayna noo taagan tahay. Madaxweyne, annaga oo dee ka mid ah beelweynta Subeer Awal, Subeer Awal dhakada iskama saarna. Waxaananu kaaga fadhinay ballantii aad u qaaday beelweynta Baha Muuse, weli haddana wax alla waxaanu kaa haynaa ma jirto. Madaxweyne, weligayo dowladihii soo socday, dowladihii hore ee kaa horreeyey kumaanaan qadine, waanu heli jirnay annaga cadkayga. Madaxweyne, ballantii aad noo qaaday ee aad tiri Ilaahay waxaan ballan kula gelayaa in aan barhkiina aan idin siinayo, mudane madaxweyne, kaama hayno, noomana muuqato maanta wax alla yaalla wax soo socda oo aanu filayno oo aan arkaynaana, madaxweyne, ma jirto. Xukuumaddaada quus baanu ka taaganahay, wax alla yaalla wax aanu ka arkayno noo soo muuqdaana ma jirto. Marka horena mudane madaxweyne, waxaanu kugula soconnay inaad tahay maanta aad muujisayna in ummadda intii qatanayd aad wax siinayso. Beelweynta Baha Muuse, madaxweyne, dhammaan xukuumadihii kaa horreeyey cid alla cid qadisay ma jirto. Maanta madaxweyne, waxaad nooga suntan tahay annaga oo hiil iyo hooba kula soo barbar taagnayd in aad kow madaxweynihii koowaad ee beelweynta Baha Muuse qadiyey.
Anigoo ah guddoomiyihii guddida Ayaanle ee beelaha Baha Muuse, halkan waxaan ku duubayaa kiliib aan ugu sheegayno madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xukuumaddiisa in beelaha Baha Muuse oo ka tirsan saddexda dhadhaar ee Subeer Awal inaanay ka haynin saamigii ay ku lahayd xukuumadda cusub, taasoo xukuumaddani ay ku suntan tahay inay dad aan hore u soo geli jirin ama beela aan hore u soo gelin xukuumadaha inay wax siisay. Waxaan u sheegi lahaa inaan Subeer Awal gudihiisu si wax u wada qabin ama sidii Subeer Awal wax loogu qaybin jiray aan loogu qaybin. Markaa madaxweyne, waxaanu ku leenahay beelaha Baha Muuse kaagama fadhiyaan saacadda xilligan wixii soo gaadhay wixii ka dambeeya wax saamiyoodu soo wato. Subeer Awal waa saddex dhadhaar, saddexda dhadhaar oo Sacad Muuse, Ciise Muuse iyo Baha Muuse. Waxaan halkaa ku caddaynayaa inaanay Baha Muuse saamigii ay ku lahayd xukuumadda cusub ee dhalatay aanay ka haynin. Waxa weeye taasi waxa weeye xukuumadihii soo socday iyo Somaliland soo dhiskeedii Baha Muuse waxay ka qaadatay qayb weyn oo qayb libaaxa oo aan cidna ka qarsoonayn. Taa la ajligeed halkan waxaan ku caddaynayaa dhallinyartii Baha Muuse ee raacday isbeddel doonka inay halkaa ku qatan tahay aqoon-yahan iyo waxgarad iyo siyaasi. Waxaan halkaa ka caddaynaynaa Baha Muuse oo ka tirsan saddexda dhadhaar ee Subeer Awal inaanay maanta laga bilaabo xukuumadda uu madaxweynaha ka yahay ama garwadeenka ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi aanay sugaynin wax alyaale waxay ka sugaysaa aanay jirin, waxay uga fadhidaana aanay jirin. Halkaanay isku macasalaameeyeen Baha Muuse iyo xukuumadda cusub ee uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.